Baabu fadli aayat lkursi, Aayat lkursi fadliga ee leedahay. Can Ubay bni Kacab radi allahu canhu, Ubay bnu Kacab qaala, wuxuu yihi Ubay: qaala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam: yaa Abaa Mundir, Abaa Mundirow, waa Kacab ibnu Maalik kunyadiisa wey. Abaa Mundir, Mundir aabiyow, atadri, ma garanaysa, ayu aayatin min kitaab illahi caza wajalla macaka acdam? Aayadda Qur-aanka ku jirto oo ugu qaymo weyn, ugu darajo weyn, ma garanaysaa? Ma ii sheegi kartaa, Abu Mundirow? Oo aad garanaysid Qur-aanka, aad garanaysid aayadda ugu weyn Qur-aanka aad taqaanid, ma ii sheegi kartaa? Ayu aayatin, aayadee oo min kitaab illaahi, kitaabka Ilaahay ku jirta oo ka tirsan, acdamu weyn, macaka kuugu weyn? Qaala, wuxuu yidhi Abu Mundir Kacab: Allah, qultu, waxaa idhi: Allah warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkaa yaqaan. Qaala, wuxuu yidhi: yaa Abaa Mundir, Abaa Mundirow, atadri, ma ogtahay, ma garanaysa, ayu aayatin min kitaab illaahi, aayadda Ilaahay kitaabkiisa ku jirto, caza wajalla, macak aanad garanaysid, acdamo, midna ugu ajir weyn, ugu fadli badan, ugu ajir weyn, ugu weyn badan? Qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Aayaddaa weeye, rasuul Allow, Albaqara, aayadda 255aad oo suuratu Baqara ka mid waa aayadda. Qaala Ubay ibnu Kacab, wuxuu yidhi Abu Mundir: fa daraba, nabigu uu ku dhuftay, sadrii, xabadkayg, xabadkuu iga dharbaaxay, jug iga siiyey labada naas dhexdooda xabadka. Wa qaala, markuu xabadka iiga dhuftay gacanta, wuxuu igu yidhi: litahniyaka, ha kuu bogaadiso, ha kuu hambaliyeyso, ha kuu tahniyeyso, ha kuu tahniyeyso. Liyahniyaka, ha kuu hambaliyeeyo, ha kuu bogaadiyo, ha kuu tahniyeeyo, alcilmu, cilmigu. Yaa Aba Mundir, haddaaba su-aashii ka jawaabta, cilmi baa leedahay, jaahil ma tihine, qof wax yaqaan baa tahay, cilmigu ha kuu tahniyeyo oo tankiu ha ku yidhaa, ha kuu hambaliyeeyo, nin cilmi le baa tahay. Waa qofka duuna cilmi lahayn dameerkaa dhudhuusayo oo suuqa socta, waxba kama duwano. Qof jaahila wax camalkiisa la aqbalayo, cibaadadiisa la aqbalina male. Wuxuu biyo u khasaariyo oo waa weysaysan u yidhaa, u forfoorarsan, taam isaga lumiyo, waaba jaahil, wax cibaado oo laga aqbalaya male. Cibaadat ljaahil laa yuqbal wey. Akhrajahu Muslim, Muslim baa xadiiskii soo saaray, saxiix wey. Baabu fii khawaatiimi suurat Lbaqara, Suurat Lbaqara aakhirkeeda, suuradda Suurat Baqara la yidhaha aakhirkeeda, khawaatimteeda. Can Abi Mascuud, waxaa laga warinaya Abi Mascuud radia allahu canhu, qaala, wuxuu uhi Abu Mascuud: qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: man qara'a, qofkii akhriya, haatayni aayatayni, labadan aayadood qofkii akhristo oo min aakhiri suurati Lbaqara, Suuratu Baqara aakhirkeeda labada aayadood oo ugu dambeeya, aayadda 27aad iyo aayad 270, 89aad iyo aayadda 280aad, labada aayadood ee Suuratu Baqara ugu dambeeyo qofkii akhristo, fii leylatin, habeen, habeen kasto, kafataahu, meeshuu salaatuleyl uu tukan lahaa, ama dhul labada aayadood uu salaatuleyl uu ku tukado oo Qur-aan kale uuna adeegsanin oo labada aayadood uu ku celceliye salaatuleylku habeenkii dhan tukanaye, kuwaasaa ku filan. Ama kafataahu waxay kaga filan yihiin hadduuba salaatuleyl uuna tukanin oo uu akhristo ayaga keli oo sidaa ku seexdo, wuxuu la ajriya asagoo caawo dhan salaatuleyl u taagnaa ayuu la ajriya. Ama maye, kafataahu can ishari wa can ilmadara, wixii shar ah oo habeenkaa u akhristay dhibaateen lahaa ayay ka difaacaya, xijaab uga noqonaya. Intaa waa la yiri ha labada aayadood oo suuratu Baqara ugu dambeeya. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqun caleyhi wey. Man qara'a, qofkii akhrista, haatayni aayatayni, labadan aayadood oo min aakhiri suurati Baqara ugu dambeeyo, fii leylatin, habeen, kafataahu, ayagaa ugu filan cibaado ahaan, Uma baahna salaad iyo soo jeed, amaa shartay ka difaacayaan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fadli suurat lkaafi, alxamdu alkaafi, suurat lkaafi fadliga ee leedahay. Can Abi Darda waxaa laga radi Allahu canhu ana nabiy Allahi sal alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man xafida, qofkii xifdiyo, 10 aayaati, 10 aayadood oo min awali suurati lkaafi, 10-ka aayadood oo ugu horeeya suurat lkaafi, 10-ka aayadood oo ugu horeeyo qofkii xifdiyo, cusima, waxaa laga ilaalinayaa, min fitnati dajaal. Inta uu nool yahay hadduu dajaal soo baxa oo adduunyada ay isku soo gaaraan, dajaal shartiisuu ka badbaadaya qofkaas. Suuratulkaafi 10-ka aayadood ugu horeysa qofkii akhrista, dajaal shartiisu ma soo gaarayso, ma asiibayso, ayaga xijaab uga noqonaya, xijaab uga noqonaya. Man xafada, qofkii xifdiyo, 10 aayaatin, 10 aayadood oo min awali suurati kaafi, suuratulkaafi 10 ugu horeeya, cusima, waa la ilaalinayaa, min fitnati dajaal. Wa fii riwaayati min aakhiri lkaafi, suuratu kaafi aakhirkeeda aayadaha 10-ka aayadood oo ugu dambeeya. Riwaayaad kalena saaseeneen iyay tiri, labadu waa saxiix. Akhrajahu Muslim. Baabu fadli qiraa'ati qul huwa Allahu axad. Qul huwa Allahu axad fadliga ee leedahay, martabada ee leedahay, darajada ee leedahay suurat Likhlaas, qul walle. Can Abi Darda radi Allahu canhu can nabi sal ly wasalam: an yacjizu, miyuu ka nooga, miyuu ka daalayaa, taayar muu ka noqonayaa, miyuu ka cajizayaa, axadukum, midkiin, an yaqra'a, inuu akhriyo, fii leylatin, habeen, habeen kasto, fi leylati, habeen kasto, every night, thuluth alqur'aani, qur-aanka thuludkiisa. Qur-aanka thuludkiisa muxuu yahay? Waa 10 jus. Qur-aanku waa 30 jus. 10 jus habeen kasto joogto oo aad baajinaynin, aad qalleynaynin. Qofaan awoodin ma idinku jiraa wila nabigu, aanan awoodin habeen kasta inuu qur-aanka saddex meelood meel inuu akhristo? Ma qofaan awoodin baa idinku jira? Miyuu idin cusleynayaa? Waad ka daalaysaan oo caawa ma kale ma 10 juz ma akrin kare, waa iska seexanaya, qof dhahay maa idinku jiro? Ayaxjizu axadukum an yaqraa, inuu akhriyo, fi leylatin, habeen gudaheeda, thuluth alqur'aan. Qaaluu, waxay idhahdeen: wa kayfa yaqra'u thuluth alqur'aan yaa rasuul Allah? Rasuul Allah, habeen kasta oo daa'im joogta ah oo habeenna la baajinaynin, yaa 10 juz habeen kasta akrin karo? Qaala, nabigu wuxuu: qul huwa Allahu axad tacdilu, waxay u dhigamtaa, thuluth alqur'aani, 10 juz adoo akhristay habeen kasta ayuu ajirkeeda u dhigmaa. Habeen kasta qul walla keligeed haddaad akhrisatay, suuraddaa keligeed waa saddex aayadoode, haddaad akhrisatay waxaa la ajir tahay adiga waxaa isku ajira nin habeen kasta 10 juz akhriya iyo adoo qulwalla keli akhriya habeen kasta, isku ajir baa tihiin. Hal saddex jeer haddaad ku celisidna, adoo qur-aankii oo dhan dhameeyee lamid yaa la ajirta. Halkii qulwallah waxay u dhigantaa 10 juz. Yaaba dee koobi karaba ajirka uu helaya, yaa xisaabi kara, Sharif? Ya haa aawe dhaqankii iyo wixii waanaba caadi iyo wax kala yaana duufsaday macnadee iyo telefoon iyo war. Qul huwa Allahu axad. Maxaa yeelay qur-aanka saddex meelood markii loo qaybiyo, meel ayadaa qaadat. Waxay ku heshay ayada Ilaahay sifaadkiisa, tawxiidkiisa, waxdaaniyadiisa ayaa ka sheekeynaysa. Wax kale kama sheekeysa. Adduunyo kani iyo dagaal iyo cibaado kani iyo wax kale kama sheekeysa. Ilaahay unbay ka sheekeen Suurat Likhlaas, qulwalle. Qur-aanka intiisa kaleetana waxna axkaamtuu ka sheekeen iyo miithaalada axkaamta, xukunka, si wax loo nikaaxiyo, si qofkii qof dila loo dilo, sida salaada loo tukado, sida wax laisu dhaxlo, axkaamtuu ka sheekeynaya, sida sadaqada loo bixiyo. Waxna qisas iyo taariikh dhacay, history Ayuu Qur-aanku ka sheekay. Qur-aanku waa wax qayb waa tawxiid, qayb waa qisas iyo taariikh oo isla jiro, qaybna waa axkaam. Ayana marka maxay qaadatay? Qaybtii tawxiidka. Tawxiidka wax kastana isagaa as-aas u ah. Akhrajahu Muslim. Tacdilu waxay u dhigamtaa qul walla kaliyeedoo la akhriso thuluth alqur'aan, qur-aanka oo saddex meelood loo dhiga meeshiisa. Baabu fadli qiraa'ati. Can Caaishata radi allahu canha ana rasul sal alay wasalam bacatha, nabigu wuxuu diray rajulan nin, wuxuu madax uga dhigay, bacatha wuxuu madax uga dhigay, uu diray, taliya uga dhigay, amiir calaa sariyatin, ilaalo uu nabigu diray. Wa qaala wuxuu yidhi yaqra'u liasxaabii. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaas, ninkaa madaxda ah ee ciidanka yar ee ilaa 10 iyo gaarayo ee amiirka u ahaa, dabeecaddiisu waxay ahayd yaqra'u kii akhriya liasxaabi, asxaabtiisa, fii salaati, ila asagaa imaame ninka madaxda eh markuu salaada tujinaya, fayakhtimu wuxuu ku soo khatimahay qul huwa allaahu axad. Aayado kaliya suurado kale markuu soo akhriyo wuxuu ku soo khatimahayaa rakcadda akhriskeeda suuratu Ikhlaas, qul walluu ku soo khatimi jir, amaa kaliyeed uba ragcad kasta ku tujinay. Falamaa rajacuu, asxaabtii markay soo laabteen magaaladii u soo laabteen Madiino, dakaruu waa sheegeen daalika qisadaas uu ninkaasu sameynayay ayay lirasuulillahi u sheegeen sal alla alay wasalam. Faqaala nabigu, rasuul allow, ninkii aad madaxda nooga dhigtay ragcadda markuuna tujiyo oo faatixada uu akhriyo oo uu dhammeeyo oo suurad kale uu akhriyo oo dhammeeyo, haddana suurat Ikhlaas buu ku soo khatimaya rakcad kasta, ma garanayna wuxuu ka wadi ayay yidhaahdeen ujeeddadiisa. Faqaala nabigu wuxuu yihi saluu, aniga ay weydiinay asaga su'aala wuxuu u sameynayey, asaga soo weydiiya. Ma warsate? Waa maya, ku laabto oo weydiiya. Saluuhu su'aala liayi shayin yasnacu dalik, arrintaa wuxuu u sameynayay intaad ku laabataan weydiiya, asaga warsana, maxaa saa u sameynaysa dhaha. Saluuhu su'aala, weydiiya, ayu shayin yasnacu daalika, wuxuu arrintaa u suubinayo u sameynaya. Fasaaluu way su'aaleen. Faqaala wuxuu yidhi liannahaa sifatu raxmaan, Ilaahay sifadiisa ayay ka sheekeynaysaa, taasaan u jeclay inaan wax kasta ku soo khatimo rakcad kasta Ilaahay sifadiisa. Ila Ilaahay wax ka weyn oo la jeclaado oo la tala saarto oo la barto ma jirto. Waa khaaliqii ku abuuroo ku irsaaqay oo ku nooleeyey, aqli iyo xayawaanka kale kaa duway. Liannaha suuratu likhlaas sifatu raxmaan, Ilaahay ayay tilmaamaysaa, sifaatkiisa ka sheekeen. Fa ana anigu uxibu waxaan jeclay an aqra'a bihaa, mar kasta inaan akhriyo ayaan jeclahay suurat likhlaas, saasaan u akrinay. Faqaala rasuulku wuxuu yihi akhbiruuhu, waxaad u sheegtaa ninkaas ana Allaha Ilaahay yuxibu inuu jeclaaday. Hadduu sifada Allah Raxmaan sifadiisa uu saa u jecel yahay oo saa u weyneynaya oo arrintaa uu sameynayay, asagana u sheegay Ilaahay inuu jeclaaday. Yo qof Ilaahay uu jeclaaday maxaa ka maqan? Yuu u baahay, wuxuu u baahaya male, wax ka maqanna male. Ilaahay baa yaa jeclaaday. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqu caleyh, way xadiisku saxiix wey. Baabu fadli qiraa'ati almucaawadatayn birabbi alfalaq iyo birabbi innaas iyaa la yidhaha mucaawadatayn, labadaasaa la yidhaha mucaawadatayn, labadaas suuradood, birabbi innaas iyo birabbi alfalaq, fadliga ee leeyihi qofka akhristo. Can Cuqba ibnu Caamir radia allahu canhu qaala wuxuu yihi Cuqba, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam alam tara miyaanad arag ama miyaanad ogeyn Cuqbo aayaatin aayaad, aayaad oo unzila la dejiyey haadii leylatan habeenkan, aayado xali lagu soo dejiyey miyaanan ogeyn? Wuxuuna suuratu Huud inaad ii fasirtaan rabaa oo aad i bartay rasuul allow suurat Lhuud. Wa suurat Huud maxaad ka raadin buuye? Suurado ka qaalisan oo ka qaymo badan oo ka fadli badan oo fresh oo xali la soo dejiyaa jira, miyaanan la soconin? Kuwaa i barmaad itiraayin.
Alam tara, miyaanad ogeyn, ay alam taclam, aayaatin aayado unsila la soo dejiyey haadihi leylata, xalay ama habeenkan, lam yura aana la arag miluhunna ayaga oo kaleeta qad oo aan horay loo arag. Aayadahaas aayado lamida waxay ka sheekeynayaan aayada aan horay loo soo dejin oo ayaga lamida in la soo dejiye ma ogid miya? Ayagoo kalena weligood aan la arag. Lam yura aan la arkin, horay aan loo arkin, miluhunna ayaga oo kaleeta qadu weligood weli horay aan loo arag. Oo maxay yihiin? Waa qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas wey. Waa labadaas suuradood weeyaan, birabbi lfalaq iyo birabbi nnaas. Shaydaan iyo shar iyo wax sixir iyo balaayo oo dhanba qofkii daa'imo oo akhris agtiisa ma soo marahayaan, ayagaa difaacay oo ka difaacay. Akhrajahu Muslim, saxiix. Baabu yurfacu bilqur'aani bisababi alqur'aani, qofka qur-aanka uu akhristay sababteeda yaa darajadiisa kor loogu qaadaya, sumcadiisa, darajadiisa, fadligiisa. Qur-aanka hadduu daa'imo akhrisashadiisa, ku camalfalkiisa, kor baa loo qaadaya darajadiisa. Can Caamir ibni Waa'il, waa Abu Tufeyl, magaciisa Caamir la yidhaha, waa ninkii asxaabta ugu geeri dambeeyey, ugu cumri dheera. Can Abi Caamir, can Caamir waxaa laga waray ibni Abi Waa'il, kunyadiisana waa Abu Tufeyl, ana Naafic ibna Cabdixaaris, Naafic Cabdixaaris laqiya, wuxuu la kulmay Cumar. Cumar bay kulmeen, Cumar ibnu Khadaab amiiru lmu'miniin, bicusfaan, meesha Cusfaan la yidhaah, waa meel Maka u dhow. Cusfaan waxaa la yidhi yani biyaa gooye, daad baa gooye oo qoday dhulka, meeshii daadku uu jaray weye, biyuhu ay dhulka gooyeen, jeexeen. Cusfaan waadigaa asaga ah oo Cusfaan la yidhaha, togaa legaas ayuu Cumar oo u soo socda Mako, asagaana Naafic ibnu Cabdixaaris asagaana Maka markaa maayar ka aha, guddoomiye ka ahaa. Marka amiirkii wuu soo dhoweynaya, amiirulmu'miniin oo markaa Abubakar intuu dhintay asagu markaa Khaliif ah Cumar ayuu marka Maka ku soo dhoweynayaa. Ilaa Naafic ibnu Cabdixaaris baa Maka iyaa guddoomiye ka ahaa, maayar ka ahaa oo haystay. Marka jidkuu kaga hortagay, wuu soo dhoweynaya, sida hadda markii madaxweynihi uu yimaado Tennessee oo kale, Nashville oo kale, airportka iyo meelaha looga sii hortago oo ubaxyo iyo laqaadno oo loo soo dhoweeyo oo kale. Marka way banaanta madaxyada in la soo dhoweeyo, jidka looga hortago. Laqiya baa leeda Cumar, Naafic wuxuu la kulmay Cumar ibnu Khadaab bicusfaan buu kula kulmay. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa radia allaahu canhu yastacmilu kii shaqaalaysiiye hu oo Naafic, hudaan waxay u noqonaysaa Naafic. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa yastacmilu kii shaqaalaysiiye oo madax uga dhigay Mako, calaa Makata, Mako makuu madax uga dhigay. Naafic baa madax ka ahaa oo Cumar uu hoos imaanayay, ila madaxweynaha amiirka guud waa Cumar. Cumar markaa wuxuu joogay Madiinuu joogay oo deganaa. Makuu u dhiibay marka oo yidhi adi Maka xukun Naaficu. Fa qaala wuxuu yidhi Cumar: man istacmalta calaa ahli hada alwaadi, waadigan oo waadilmaka ehelkeedii markaad ka soo tagaysa hadda xafiiska iyo Mako oad banaanka usoo baxdo, aad meesha iiga hor imaanaysid, haddii aad wax dhacaan gadaasha ayaa meeshii xukumi oo dadkii kala saari oo yaad uga soo tagtay magaaladii aan kuu dhiibay oo Maka, magaaladu way muuqataaba, yaad uga soo tagtay, ayuu Cumar ku yiri. Faqaala Cumar wuxuu yihi: man istacmalta, yaad shaqadii uga soo tagtay calaa ahli waadi, waadiga dadka degan yaad uga soo tagtay? Faqaala wuxuu yihi Naafic: ibnu Abza, ila Abza yaan uga soo tagay. Qaala Cumar wuxuu yihi: waman ibnu Abza, ina Abza yaa la yidhaha? Maba garanayo qofkaad ii sheegaysa. Hu waman ibnu Abza, ibnu Abza waa kee? Ma garanayo, ma kasaye. Qaala wuxuu yihi Naafic: mawaaliya oo min mawaaliina, waa mid annagu aan xoreennay ama annaga na sheegto, qabiilka annaga na sheegto.
Sheegan nagu ah ama annagu aan xoreennay oo addoon noo ahaan jiray, mawaalideen oo aan xoreennay, kaasaan uga soo tegay, igu siisin baan iri. Laanna hadduu madaxweynuhu meel aada safar, vice president wuu uga tegayaa xafiiska. Qaala wuxuu yidhi: fastakhlafta calayhim mawaali oo min sheegana oo carab asal ahoo waxa aanan ahayn, dadna meesha ku lahayn, qabiil iyo waxba aan lahayn oo la soo addoonsan jiray, ama idinkaba sheegan oo dadku ayna ka baqaynin, miyaad meesha uga soo tagtay Naaficu? Fastakhlafta ma Khaliif yeesh oo ma uga soo tagtay calayhim ahlu waadigan mawaaliye mid la xoreeyey ama sheegan xaliif idii ah? Qaala wuxuu yidhi innahu, Naafic wuxuu yidhi, sababta uga soo tagu u cadeynayaa daliilkeeda iyo Cumar u cadeynayaa, innahu mawaaligaas oo ina Abzaa qaari'u waa nin xaafid ah likitaab illaahi caza wajalla. Saad moodaysa maa Cumaru waa nin xaafidulqur'aan, kitaabku xifdiday, waa nin caalim, waa xaafid, qur-aankii uu yaqaan. Haye, wa inahu caalimun, haddana waa caalim, nin cilmi yaqaani wey. Qur-aankii keligii ma yaqaane, cilmigiina uu ku darsaday. Bilfaraa'id, cilmiga dhaxalka oo cilmu faraa'ilka la yidhaah ayuu weli specialista ku yahay, caan ku yahay, ku caanbaxay, khaas ku yahay bilfaraa'id, cilmu faraa'id. Qaala Cumar wuxuu yihi radia allahu canhu, hadduu qanay: amaa ina nabiyakum, nabigiina sala allahu alayh wasalam, qad qaala, wuxuu hore u yidhi nabigu: in Allaha Ilaahay yarfacu, kor buu ugu qaadaa, bi hada alkitaabi, kitaabkan, aqwaama rag aan la ogeen oo soo bixi doono, wayadacu, wuxuu hoos ugu dhigaa, bihi bilkitaabi, kitaabka qaymihiisa Ilaahay wuxuu hoos ugu dhigaa aakhariina, kuwa kale, amaa kuwa kale oo inay kitaabka ee ayagu duleystaan oo ee ka reeyaan isku dayahay, meesha ka saaraan, ayuu Ilaahay eber ka siiyaa oo jebiyaa. Kuwa kaluu marka gacanta u keliyaa oo kuwaasaa kor u qaaday kitaabka oo nooleeyo oo ku camalfal. Kitaabka kor u qaadidiisa in la shumiyo, meelaha in la dhigto maaha, in lagu qaraabto, waa in lagu camalfalaa. Wuxuu kaa reebay laga haro, wuxuu ku amray la sameeyo, lagu dhaqmaa. War waxa maxaad u samaynaysaa? Ilaahay baa i amre, nabigaa i amre, nabigaa kaga dayanaya, waa inaad tiraa. Kor u qaadidiisa waa kaa, waa camalfal, ku dhaqan. In Allaha Ilaahay yarfacu, kor buu qaadaa, bi hada alkitaabi, kitaabka, aqwaama rag sababtooda inuu kor ugu kacaa oo ku faafaa. Wayadacu bihi, Ilaahay wuxuu ku dejiyaa kitaabkan, aakhariina, kuwa kalena dhulkaa lagu daraa. Akhrajahu Muslim, saxiix wey. Marka ninkaa mawaaliga ah hadduu waa kitaabkan xaafid ku yahay, cilmigiina yaqaan, maasha Allah, isagaaba ku fiican oo diinta kor u qaadaya. Akhrajahu Muslim, saxiix. Baabu fadli tacalumi alqur'aan, qur-aan oo la barto barashadiisa fadliga ee leedahay. Can Cuqba bni Caamir radi allahu canhu qaala, Cuqba wuxuu yidhi: kharaja, waxaa baxay rasuul, rasuulka Ilaahay baa baxay, wa naxnu anagu fi safa, rasuulkaa nagu soo baxay, meeshuu ku jiray gurigiis amaa masaajid uu ka soo baxay. Wa naxnu annaga oo asxaabta qaarna fi sufati, meeshii sufada ee fuqaraau saxaaba, asxaabtii aan guryi iyo reer iyo naagi iyo waxba aan qabin, xooli iyo oo masaajidka barxadiisa iska seexanaya, maalintiina masaajidka wax ka baranaya oo nabiga wax ka baranaya, amaa dhexdooda wax isbarahaya, habeenkiina masaajidka uu iska seexanay. Waa meel laab oo halkaa oo kaleeta markii sabtu ay jirto oo allabariga uu jiro, muraad uu jiro, cuntada lagu qaybiyo, laabkaasaa sufa la yidhaah. Meel barxad oo masaajidka uu leeyahy oo masaajidka saa uga go-an, halkaasa iyo bustahoodii iyo go-yaalkoodii iyo barkimahoodi u oolaayeen, halkaasaa guri u ahaa. Asxaabu sufa la yidhaha mar barxada asxaabtooda. Baabu fadli tacalumi lqur'aan. Can Cuqba bni Caamir radi allahu canhu qaala: kharaja rasuulahi baa nagu soo baxay, wa naxnu anagu fi sufa, meesha barxada masaajid ee joogna. Faqaala wuxuu yihi: ayukum kiinee yuxibu jecel an yaqduwa inuu kallaho kula yoomin maalin kasta ilaa Budxaan, waadigan asaga ah ee bacaadka ah, toga legan Xaggiisa yaa doonaya subax kasta inuu u jarmaado, u kallaho oo ila alcaqiiq ama waadiga waadulcaqiiq la yidhaha xaggiisa inuu u kallaha yaa doonaya, oo fayaatii uu ka soo qaato, uu kala yimaado waadiga Caqiiq ama Budxaan, labadaa waadi midkood intuu aada ka soo qaata minhu waadiga binaaqatayni, laba neef oo geel, laba halaad, naaqateen, laba naaqo, laba halaad, ku maaweyni, ku maaweyni oo kuris waaweyn, tuuri waaweyn. Kumaanku waa kuriska darwada wey, waa kuriska baarka tuurta geela wey kuriska. Ku maaweyni oo labada halaad oo caati iyo waxaa ma ahaye, way burburan yihiin oo kuris waaweyn yihiin, oo kuris waaweyn. Yaa doonaya subax kasta intuu aada laba neef laga soo siiyo oo geel, fii gayri ismin, asaga oona soo xadin, qofna ka soo xoogin oo kasoo bililiqaysanin, oo xalaal xalaal u ah lasoo siiyey, yaa doonaya? Walaa qatici raxim, aana u adeegsanaynin, u isticmaalaynin hadhow qaraaba goos, oo haddii loo soo baahdo qaraabadii ka xariirinayo ama qaraabadiisiiyo waxaas aanan ka soo goosanin, ka soo qaadanin, ka soo xoogin, ama walaa qadci raxim, ama asagu aanan ahayn qof qaadicu raxim oo qof qaraabada xariirinaya uu yahay. Labadaa neef oo geelana la soo siiyey oo ilaa qaaticu raxim jannada ma gale. Qaaticu raxim laa yadkhulu ljanna winalu, qofka qaraaba gooska janna ma gale, waa ahlunaar, ahlunaar waa. Fii gayri ismin, si dembi la'aan ah oo macsiya la'aan oo dembi la'aanah labadaa neef ku soo qaatay. Walaa qadci raxim, qaraaba goosna aanan ahayn, aan qaraabadiisa aanan jaraynin. Faqulnaa waxaana yaa rasuula Allahi, kullanaa dhammaanteen yuxibu uu jecel ama nuxibu waanu jecelnahay daalik, arrinta aad sheegaysay dhammaanteen waa wada jecelnahay, qof aan jeclayn naguma jiro inuu sidaa wax u helo, qof aan doonaynin naguma jiro, qof kasta uu rabaa, uu jecelyahay. Faqulnaa waxaan nidhi oo aan jawaab ugu celina ansarkii, yaa rasuula Allah, kullanaa dhammaanteen yuxibu uu jecel qof naga mid ah daalika arrintaa, laba neef oo geel subax kasta inuu meeshaa ka soo helo. Qaala wuxuuna nabigu, afalaa yaqdu, miyuuna kallahayni? Maad kallahdaan haddaba? Axadukum midkiin muu u kallaha u jarmaado ila almasjidi, masaajidka, oo fa yaclama muu soo barto, oo yaqra'a muu soo akhristo, soo qaato darsi, aayatayni, laba aayadood oo min kitaabillaahi ka mid. Afalaa yaqdu inuu kallah axadukum midkiin ila almasjidi oo fa yaclama uu soo barto, soo ogaado, soo barto, oo yaqra'a uu soo akhristo aayatayni, laba aayadood oo min kitaabillahi, kitaabka Ilaahay ka mid ah, yaa khayran lahu, uga khayr badan, uga baraka badan, uga fiican, uga nafci badan min naaqatayn, laba neef oo geel ah intuu soo heli lahaa, ama subax kasta intuu ka lahaa meel uu taga $2,000 uu ka soo qaato, layaa subax kasta imaw halkaas soo xaadir, $2,000 lagu siinayaa every day, every morning. Waxaa uga khayr badan $2,000 intuu soo qaadan lahaa oo halkaa uu aadi lahaa, uu soo heli lahaa si easy uu ku soo helayo, waxaa uga khayr badan, uga baraka badan masaajidka inuu tago oo laba aayadood uu soo xafido ama macnahooda uu soo fahmo, soo barto. Yaa uga ajir badan, uga nafci badan min naqatayn, labadaa neef oo geela intuu heli lahaa? Wa halaathu, saddex aayadood inuu soo barto macnahooda iyo lafdigooda, yaa khayru lahu, uga khayr badan min halaatin, saddex neef oo geel ama $3,000 intuu heli lahaa, waxaa uga fiican asaga oo saddex aayadood macnahooda soo bar ama saddex xadiid. Wa arbacun, afar neef ee afar aayadood inuu barta, yaa khayru lahu, uga khayr badan min arbaci naaqaatin, afar neef oo geel. Iyo wa min acdaadina, sii wad adi xisaabta 1000 neef oo geela intii 1000 aayadoodaa kaaga khayr badan wey oo min alibli, geela tiradiisa sii wad intaas intaa ilaa kumanaan boqolaal la qiyaasay. Akhrajahu Muslim. Baabu mathalu man yaqra'u alqur'aana iyo waman laa yaqra'u. Isu fiiri qofka qur-aanka akrinaya oo qur-aanka baranaya oo daa'imahayo oo wax kale aan ku mashquulaynin iyo qof aanan qur-aan fiirinayn oo qur-aan aan baranaynin, Ilaahay agtiisa see ku yihiin, intee kala joogaan?
Martabadee kala joogaan. Mathalu man, qof tilmaamtiisa, calaamadiisa, astaantiisa, yaqra'u lqur'aana, qur-aanka akhrinaya, iyo waman, qof tilmaamtiisa, laa yaqra'u, aan qur-aanka akhrinayn. Bal isu fiiri farqiga u dhexeeya. Can Abi Muusa Alashcari Cabdullaahi ibnu Qays, asxaabiga, radia allahu canhu, qaala Cabdullahi ibnu Qays wuxuu yihi Abu Muusa Alashcari, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: mathalu lmu'min, qofka mu'minka tilmaamtiisu, alladii mu'minka oo yaqra'u lqur'aan, qur-aanka baranaya oo qur-aanka akhrisanaya, mathalu ladruja, geedka udrujada la yidhaah ayuu la mid yahay. Geed waddankanaga ka baxa maaha, waa baquul, waa qudaar weeyaan, vegetable weeyaan udrujada, anu kaloo ma arag. Mathalu udruja, geedka udrujada la yidhaha ee qudaarta ah ayuu mathalaa. Riixuha, udrujada carafteeda, ismaalkeedu, dayibu, waa udgoon tahay, wuu wanaagsan yahay, dayib weeye. Carafteeda aad bay kuu soo jiidanaysaa, way udgoon badan. Wa dacmuhaa, tastigareedteeda, dhandhankeeduna, dayibu, waa macaan yahay. Waa qofka qur-aanka bartay oo ku camalfala wey, geedkaasuu iyuu matalaa la tilmaam yahay. Wa mathalu lmu'min, qofka mu'minka tilmaamtiisu, alladii mu'minka oo laa yaqra'u lqur'aana, qur'aan aanan akhrisanayn oo qur'aan aan isku dayaynin, mathalu tamra, timir buu la mid yahay, laa riixa laha, caraf male timirtu, te kuma soo carfaysa, ma udgoono timirtu, udgoon male. Timirad meesha taal miyaad urinaysaa? May kuu soo carfi? May, caraf male, sida baraafuun iyo oo kale ama cuntada qaar haddii meesha suugiya lagu karinayo waa ama fishba ma lagu dubo, waa soo carfi, waad urinaysaa. Laakiin timir caraf male, tu xun iyo tu wanaagsan toona male, caraf male timirtu. Qofka mumin waa mumin, iimaan buu leeyahy, laakiin qur'aan ma isku dayahaya, timirtaasuu la mid yahay. Timirta marka loo calaameen, wa dacmuhaa, timirta dhadhankeeda haddaad tastigaraysa, xulwun, way macaan tahay, laakiin caraf udgoon male. Udgoonku marka waa marka waa qur-aankii, diintii wey. Wa mathalu lmunaafiq, munaafiqa tilmaamtiisa, alladii munaafiq oo yaqra'u lqur'aan, waa munaafiq iimaan male, laakiin qur-aankuu akhriya 24 saac. Mathalu rayxaana, reexaanada, geedka reexaanta la yidhaha ee Soomaaliya markiina jooga, maalinta jumcada iyo caleenta ehe masaajidaha dadka loo qaybiyo, uu udgoon ee green ee cagaarka ee la uursaday, kaasaa reexaana la yidhaha. Meesha ma ka baxaa? Reexaantaasuu la mid yahay munaafiqa qur-aanka akhrisanay. Ha, mathalu reexaana, riixuhaa, reexaanta carafteedu, tayibu, way udgoon tahay, way wanaagsan tahay. Wa dacmuhaa, laakiin haddaad calalisid, murun, intay ku goonaysaa, waa kharaar, waa adoo liin dhanaan waan qolofteeda waan calali yiri, miye macaan? Waa kharaar. Waa munaafiqi qur-aanka akhrisanaya laakiin aan iimaan lahayn, iimaan aanan lahayn, wuxuu la mid yahay reexaantaas. Yani daahirkiisaas, muuqaalkiisaas, maasha Allah waa leedahay, laakiin qalbigiibaa eber, iimaan ma leh, iimaan ma, iimaankii baa ka dhaqan munaafiqan. Wa dacmuhaa dacmu reexaana, reexaanta dhadhankeeda, muru, waa kharaar, suwal way. Wa mathalu munaafiq, munaafiqa tilmaamtiisa, alladii munaafiqoo laa yaqra'u lqur'aan, qur'aanan akrinaynin. Kii hore qur'aan buu akrinaya, munaafiqan isaga qur'aan ma akrinay. Ka mathali xandala, geedka qaradameeraadka la yidhaha, qaradameeraadka la yidhaha, meelaha dhoweyd iyo dadka beeraha way qaradameeraada la yidhaha, bahal qur badan oo kharaar badan wey, ayuu la mid yahay qaradameeraad. Warar milkay yidhahdaan oo qaradameeraad. Laysa lahaa riixun, udgoon male. Wa dacmuhaa murun, haddaad tiraa waa testigale waa dhamina, waa kharaar.
Carafna male. Waa cadi, waa soo waa kaas. Laysa uma sugnaane qaradameeraadka xandaladaas lahaa riixun, riix caraf ku soo jiidato oo aad ka heshid. Wa dacmuha haddaad tasigarayso, aad dhandhamisidna, muru, waa kharaar. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim, muttafaq caleyh. Baabu fi lmaahiri bilqur'aan, qofka qur-aanka xaafidka ku ah, xifdiyey, iyo waladii yashtadu calayhi, qofka uu qur-aanku ku adag yahay, uu ku adag yahay xifdigiisa iyo akhriskiisuba ay ku adag yihiin. Midna waa xaafid, hal xaraf ma gefaya, midna waa gajagaja markuu akhriyay. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat, waxay tiri: qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: almaahiru, qofka xaafidka ee qur-aanka dusha ka haya ee aan gafaynin, bilqur'aani, qur-aanka xafisan, wuxuu la darajo yahay ama uu la daris noqonaya ama fariin la noqonaya maca safarati alkiraama, malaa'igta safaratulkiraama la yidhaah, malaa'igta magacaa leh ayuu la mid yahay, albararata ee khayrka badan ee wanaagga badan, baariyaalka. Waladii ninka yaqra'u lqur'aana, qur-aanka akrinaya, wayatatactacu bihi, ku celcelinaya halkii xarafba laba jeer, qaala qaala qul qul qaala ta ta ta, xarafkii ku celceliya uu ku adagya kicintiisa, tactac, wayatatactacu, ku mashaqoonaya oo ku celcelinaya oo kicintiiba isbeerinkii uu ku adag yahay. Wahuwa calayhi quraan, wahuwa qofka calayhi dushiis, ama wahuwa qur-aanku calayhi qofka asaga ee tactacaan shaaqun, uu ku adag yahay, mashaqo uu ku yahay, dhib haad uu ku yahay. Lahu ajraani, laba ajir buu leeyahay, laba ajir ayuu leeyahay. Ajru qiraa'ati oo uu taraygareynayo iyo adeega uu ku adagayo, uusa haddana uuna daanaynin, uu isku qasbayo siduu u sixi lahaa, laba ajir buu ku helaya. Sidaas laba ajiraa loogu qoraya. Marka kii safaratu kiraama xaafidka ahaa ee qur-aanku iisi u ahaa ee malaa'igta safaratu barana kiraam maceeda ahaa, ma ka ajir badanya? Maya. Ka yani laba ajirkiisa lama soo koobi kara. Kan laba ajir buu leeyahay. Ka malaa'igtiiba oo macsuumada ahayd uba iyuba la leebal noqday, la darajo noqday maahirka xaafidka. Wahuwa qur-aanku calayhi ka tactaca ah shaaqun, uu ku adag yahay. Lahu waxaa u sugnaaday ajraani, laba ajir. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu tanzilu, waxaa soo degayso asakiinata, waa noocu min almalaa'ikana waa layidhaha sakiinada, maya waa raxmadna waa layidhaha sakiinada, labada waa lagu fasiraa. Asakiinatu nooca malaa'igta ee sakiinada la yidhaah yaa soo degayso liqiraa'ati alqur'aani, qur-aanka uu qofku akhriyay sababtiisa u soo degi. Can Bara ibni Caazib radi Allahu canhu bara qaala, Bara ibni Caazib wuxuu lehy: kaana rajulu, nin baa jiray, yaqra'u akhriyay suuratu lkaafi. Had iyo jeer wuxuu akhriyaa suuratu lkaafi, alxamd alkaafi. Wa cindahu, ninka agtiisa waxaa ku xirnaa oo taagnaa farasun, faras, faraskoo marbuutun, geed lagu xiray, geed ku xirnaa, bishaqaratayni, laba xarig ayaa intii lugaha looga xiray geedka lagu xiray laba xarig. Yacni hal xarig inaaf ma aha layidha, waa intaasoo uu goosto, uu xarigga uu jarto la shakaalay. Wa cindahu, ninkaa suuratu kaafi akhriyay agtiisa, farasun, faras baa ahaa, faraskaoo marbuutun la jeeraariyey oo la xiray, bishatanatayni, laba dabar, laba xarig lagu xiray, laba shakaal. Fataqashadu, waxaa dabooshay ninkii qur-aanka akhriyay, suuratu kaafi aqrinaya, waxaa hareeriyey oo ambareelo camal u noqdo madaxiisa dul yimid saxaabatun, daruur, wax daruur camal ah yaa madaxiisa saa u kor socda ninkaa qur-aanka akrinaya. Faqashadu, waxaa daboolay oo hareeyey huwa qofkii qur-aanka akrinaya, suuratu kaafi akrinaya, saxaabatu daruur. Fajacala, waxay guda gashay farasti taduuru, inay wareegeyso oo ninkii ku wareegeysanaya daruur dhaawi dhacnay oo watadnu. Fajacalad, waxay guda gashay daruurtii, saxaabkii. Fajacalat saxaaba, Daruurtii waxay bilowday taduuru inay ninka saa ugu meel kale uma socon, saasay ugu wareegi. Wa tadnu, way u soo dhowaan. Wa jacala farasuhu, faraskiisiina wuxuu bilaabay, faraskii meesha ku xidhnaa, markuu daruurta arkay, yanfiru, inuu cararahay oo daruurta uu ka cararahay, minhaa min asaxaaba, daruurtan inuu ka cararahayuu bilaabay, carar uu bilaabay inuu xarigga goostoo cararuu rabaa farasku intuu xarigga jarto. Wa jacala wuxuu bilaabay farasuhu, faraskiisiina, yanfiru, inuu cararahay, minhaa, daruurta uu ka cararayay. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay ninkii, ata nabiya, nabigu u yimi sal allau alayh wasalam, fadakara, wuxuu uga sheekeeyey daalika, qisadaas ayuu lahu, nabiga uga sheekeeyey, oo wuxuu yidhi: xal anoo Suuratu Kahfi akhrisanayo ayaan arkay daruur ee saa ii kor wareegayso korkayga, faras agtayda ku xidhnaana uu cararahay daruurta markuu arkay. Fa qaala nabigu wuxuu yihi: tilka taasu asakiina, waa malaa'igta sakiinada la yidhaha oo raxmad iyo wixiga sida wey, sakiino weeye. Tanazala, waxay u soo degtoo samada uga soo degtay, lilqur'aani, qur-aanka inay dhagaysatee rabtaa oo ku raaxaysato. Waxaa daruur aad moodaysid waa malaa'ig oo daruurta u eg oo saa kuugu wareegeysanaya, waxayna samada uga timid malaa'igtaasu inay qur-aankaa ku raaxaysato. Marka culeyskeedii iyo harkeedii iyo heybadeeda ayuu faraskuna ka cararhayaa oo wax kaluu moodahayaa iyo shanqadheeda. Eyna waxay rabtaa, waxay kaaga tegi laadoo kuugu wareegeysanaysa daruurtaasu waa malaa'ig eh, qur-aanka aad akhrinaysay u bogtay oo inay dhagaysato oo ku raaxaysatay rabtaa. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim, muttafaq caleyh. Can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu ana Usayd ibnu Xudeyr, asxaabiga Usayd ibnu Xudeyr la yidhaah, radia allahu canhu, baynamaa waqti huwa asagu leylan dhan habeen habeenada kamida, yaqra'u, uu akrinaya, fii mirbadin, meel oo karoor, mirbad, karoor baa la yidhaah. Mirbad waxaa la yidhaha misigada markii lasoo gooyo ama timirta meesha lagu qallajiyo oo lagu waro oo loogu talagalay, misigada markii lasoo gooyo meesha lagu tubo oo lagu waro oo lagu qallajiyo ayaa karoor la yidhaah. Adiga barxadna lagu qallajiyo, dadka beeralayda ayaa aada u yaqaane. Meesha misigada marka hore iyadoo qoyan baa lasoo gurihayaa, meesha lagu qallajiyo oo lagu engejiyo ayaa la yidhaha mirbad. Baynamaa waqti huwa asagu leylan dhan habeen yaqra' uu akhriyaya fii mirbadin, meel karoor ah oo misigada iyo timirtiga lagu qallajiyey xarun u ah, id jaalad, waxaa wareeg, waxaa bodbooday oo wareegeysatay, gadaaba dhawatay, farasuhu, faraskiisiibaa yaa bodbooday, taxaruk sameeyey, dhaqdhaqaaq iyo boodbood, inuu cararuu rabaa. Faqara'a, wuu akhriyay, uma jaalad ukhra, haddana mar kalee booday, inay boodda rabaa oo xarigga goosato ay cararto. Markuu qur-aanka akhriyo faraskii wuu boodayaa. Uma jaalad, haddana way booday, ukhraa, bootin labaad farastii. Faqara'a, wuu akhriyay mar saddexaad. Uma jaalad, haddana way boodday aydan, saasay wareegeysa. Faqaala Useyd wuxuu yidhi: fakhashiitu, waan cabsaduu yidhi, waxaan ka cabsaduu yidhi Useyd ibnu Xudayr anta asxaabigii hadne naftiisa wey, ila markii hore rajul baa layidhi, lama cadnayni, rajulun baa layidhi. Rajulka la sheegayo hadday magaciisa naloo sheegin waa Useydkan, Useyd ibnu Xudayrka wey. Hadda xadiiskana lagu caddeeyey magaciisa. Fakhashiitu, waxaan ka cabsaduu yidhi Useyd, anta farasku inuu ku joogsado, ku istaaga, Yaxya, wiilkay oo Yaxya oo aan ane oo yar oo agtayda jiifo, inay caloosha ama dhabarka uga istaagto ayaan ka baquu yidhi haddaa qur-aankiisii akhriyo. Faraskii xaggay kuu soo cararhayaa, xaggii cunugu jiifay. Antadaa inay ku istaagto Yaxya, Yaxya oo yar oo jiifo, wiilkayga Yaxya. Faqumtu, waan istaagay, ilayha, xaggii farastaa isu taagay, fadhigaa ka kacay oo inaan celiyo aan dejiyo. Fa idaa waxaan arkay igu soo baxay mithlu dullati, daruur oo kale ama ambareelo oo kale waxaad moodid ayaan arkay, fawqa ra'sii, madaxayga saa u dul wareegeysanay, u ehaabhaya, oo aad moodaysid daruur ama baashan dallada la yidhaha, hoosiyadda ama ambareelada oo kale aad moodid. Fiihaa Daruurta ayada amthaalu suraj, waxaad moodi faynuusyo oo kale, trig oo kale aad moodi, nalal waaweyn oo kale aad moodi. Suraj meelaha qaar xafiisyadii iyo wixii iyo laga soo laalaadiye oo weynanka badan, nuurka badan, ama mataramakis. Fa idaa waxaa murigu soo yiri mithlu dulla, daruur oo kale waxaad moodi, fowqa ra'si, madaxa dushiisa, fiihaa daruurta asxaabu suraj, faynuusyo oo kale, nalal oo kale waxaabaa ka laalaado, ka dhex iftiimaya. Carajad way godhay fil jawi, markii dambo kor iyo aadhay daruurtii ayagoo sii ifays wixii daruurta way carajad way godhay fil jawi, hawada iyee kor u gashay, xataa maa araaha, ilamaa aanan dib dambe aanan u arkin. Markii dambe meelay ka baxday waa waaye, hawaday kor u kortay. Qaala wuxuu yidhi Usayd ibnu Xudeyr: faqadowtu, waan soo kallahay. Markaa qur-aankii istaajiyey oo aan aamusay, ayna way baxday. Ila waxay meesha ugu wareegeysanaysa qur-aankan uu ahaa. Qur-aankii haddaan istaajiyey, ila qur-aankii akhri markaan idhaabo, hal aayad markaan bilaababa, faraskiina xaqii cunug uu soo cararhayaa. Haddaan aamuso, faraskii uu aamus, uu istaagi. Haddaan qur-aankii akhriyo, faraskii wuu soo cararaya, cunugii wuu ku soo carari. Waaban cabsado, waxaa idhaa may xarinka goosataa, cunug ee caloosha ugu istaagtaa oo cunugga ay dishaa farasta. Carajad way kortay daruurtii, cirkee kor u aadday, fi jawi, hawada, xataa ma araa, intaana dib u arag. Qaala wuxuu yidhi Useyd: faqadowtu, waan qalay calaa rasul, faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allahi, baynamaa waqti ana anigu albaarixata xalay fii joofis leyli, habeenka bartankiisa saqaxa, aqra waan akhriyaya, fii mirbadi, meesha guriga dhinaciisa ee timirta lagu qallajiya karoorka, idjaalad waxaa bodboodnay oo gadaama dhabatay farasii, faras iba iyaa gilgishay oo saa u bodbooday isagoo geed ku xiran oo inuu xarig goostana. Faqaala rasuulku wuxuu sal alayh wasalam: iqra ibna Xudeyr, ina Xudeyrow akhri, ha joojini mar damba taa oo kale jaaniska hadduu ku soo maray. Iqra, akhri, ibna Xudeyr, ya ibna Xudeyr. Qaala faqara'tu, waan akhriyey. Uma jaalad, way bodbooday aynan sidii oo kale. Faqaala rasuulku wuxuu: iqra ibna Xudeyr, ha joojinin, akhri. Qaala wuxuu yidhi markan: fansaraftu, waan gadoomay, waan ka soo jeestay qur-aankii akhriskiisii, yaan ka soo jeestay, waan joojiyey. Wa kaana Yaxya wuxuu ahaa qariiban minha, kii faraska u dhow, meeshuu farasku ku xidhnaa. Khashiitu, waxaan ka cabsaday, an taqaa, inaa caloosha uga istaag faraska, inuu caloosha uga istaag haddaan akhriska sii wado yaan uga baqay. Fara'aytu, waan arkay, mithla dulla, wax daruur oo kale aad mood, fiihaa, daruurta dhexdeedana, amthaalu suraj, wax faynuusyo oo kale sidooda u dhalaalahaya, nal camal yaa ka dhex muuqdo. Calajad way qortay markaan istaajiyey waan isa soo taagay, filjawi, daruurtee kor u kort cirka, xataa maa araan intaan dib u arag. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: tilka taas almalaa'ikatu, malaa'ig wey, asakiinad oo meesha wadnaylaha waa malaa'ig, kaana lahaadne tastamicu, tii dhagaysato, laka adiga saad wax u akhrinaysay ku dhagaysanaysa. Walow qara'ta, haddaa sii akhrin lahayd oo qorada sii wadi lahayd, la asbaxad, waagaa u bari lahaa wey, waa bariisan lahayd, yaraaha naasu, ayagoo dadku ay arkayaan subaxda ee daawo lahaayee malaa'igta, maa tasturu minhu, ayagoo aan ka qarsooneen malaa'igtaasu, eena dadka ka qarsooneen oo ay dadku ay arkayaan oo fiirsanayaan, life ay u fiirsanayaan, ayuu waagu bari lahaa oo subaxdii baa la arki lahaa. Laakiin markaa qur-aankii joojisay oo aad aamusay, yaa iska baxday oo walba malaa'igta waxay u imaatay inaa qur-aankaa dhegaysato oo ku raaxaysan oo ay dhegaysato. Tilka taas oo farasku ka cararaya oo daruurta u eg oo aad daruurta moodaysa, iftiinkuna waa nuurkeedii, almalaa'ikatu, malaa'ig weey, kaana hadne tastamicu, tii dhagaysanaysay, laka adiga waxaad akrinaysa. Walow qara'ta, haddaad qorada sii wadi lahayd akhriska, la asbaxad way waa bariisan lahayd, waagaa u baryi lahaa way ahaan lahayd, yaraaha, ayadoo way arkayaan, annaasu dad, maa tastatiru minhum, dadkana eena ka qarsooneen oo ay laaf u arkayaan. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim, saxiix wey. Baabu laa xasada ilaa fitnatayn, wax laysku xasahaya ma jiro oo laysku xastahayo ilaa laba, yacni laysku kamanhayo oo bannaan in lagu tartamo, laysaga ficil qaato oo la yidhaah hebel yuuna kaa badinin, Ama asaga la sinaw ama ka dheere, ka badi. Laba shay unbaa la ogol yahay oo diinta ogosho, laba shay, inta kale lama ogolo. Oo fiirso, laa xasada, xasad ma aha inaad tidhaahid Ilaahayow waxaa asiisay ka soo qaad oo ka tirtir oo aniga igu soo wareeg, taa xaasid wey. Taa saas maaha. Yacni wixiisa wax lamid ah Ilaahow isii, sidiisa aan ugu dhaqme. Jazaak Allah. Shukran. Sidiisoo kale aan ugu dhaqme. Can Saalim waxaa laga wariyay, can abiihi Saalim ibni Cabdullaahi ibni Cumar, can Nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu: laa xasada, wax lagu tartamo laisku xasta ma jiro, ilaa fitnatayni, laba shay unbaa in lagu tartamo la banaaye, laysaga daydo, laysaga ficil qaadho. Laba shay yaa la ogolyahy, sharcigu ogolyahay. Rajulu nin aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, alqur'aana, qur'aan uu baray, fa huwa asagu yaquumu, uu istaagahaye, bihi qur'aanka u taagnaanaya, aanaa alleyli ay saacaat alleyli, habeenka saacadihiisa saacado kamida, saacadaha habeenkii wuxuu u taagan yahay salaatuleyl, qur'aankaa ku aqri. Wa aanaa nahaari, maalmaha saacadahoodana qur'aankaasuu ku akrinaya. Waa kaas. Marka qofkii qur'aankii uu Ilaahay u fudeeyey, uu xafiday, habeenkii ma seexanaya, caawa dhan salaatuleyl u taagay, qur'aankaasuu iyuu ku dhammaynaya, ku akrinaya habeenkaas. Inaad tiraa Ilaahay anigana sidaa hebel qur'aanka u bartay waad ugu fududeysay, iigu sahal oo iigu fududee, annaa sidiisaa ugu tukade, waa inaad tiraa, taa waa la ogolya. Ee inaad tiraa Ilaah asaga ka madoobe oo ka tirtir oo ani igu soo wareeji, taa xaaraan wey, xaasid bay noqonaysaa. Kan labaad, warajulu nin wey aataahu Llahu, Ilaahay uu siiye, maalan, xoolo xalaal, fa huwa asagu yunfiqu, uu nafaqaynaya, uu ku bixinaya xoolahaas uu bixinaya, aanaa alleyli wa aanaa annahaari, saacado habeen iyo saacado oo habeen iyo maalinba uu sadaqaysanaya, jidka wanaagsan buu ku bixinayaa. Waa inaad tiraa Ilaahayow anigana hebel xoolihiisa xoolo lamid ah Ilaahu anigana isii, sidiisaa oo kale aan ugu camalfala, aan u sadaqaysto, aan wanaag aan ku qarash gareeye, eena waa la ogolya. Laakiin inaad tiraa Ilaahu asaga xoolaha ka tirtir, ka qaad, ka laa, khasaare ku rid, aniga igu soo wareeji, taa waa xaaraan, lama ogolo. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu alamru bitacaahudi lqur'aani, qur'aanka in la xafido, in la ilaaliyo, laga warhayo, aan la moogaanin, la ilaaliyo qur'aanka, in la ilaaliyo oo waardiya laga qabto, sukuuna laga qabto qur'aanka. See looga qabanayaa? Bikatrati tilaawa. Qur'aanka inaanan iloobin oo uu kaa fakanin haddaad rabtid, waa inaad akhriskiisa aad badisid, ku celceliskiisa. Xaafid kasta haddaad tahay, hal wiig haddaanad akhrinin min awali ilaa aakhirihi kulli waad iloobaysaa, uu kaa fakanayaa. Marka waxaa lagu ilaalinayaa oo lagu dabrayaa oo lagu celinayaa, lagu xakameynayaa oo jeel u ah, sida qofka dambiilaha ee dembiga soo galay intee lagu ilaaliyaa? Jeelka. Qur'aanka marka jeel waxaa u ah in akhriskiisa aan la joojinin, la daa'imo. Laakiin haddaad tiraa faraha aad ka qaadi, xaafid kastoo aad ahay, hal wiig haddaad moogaatid waa biswa, waa kaa kala yaacaya. Can Cabdullahi bni Camr ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu, wa ibnu amiir lmuminiin, ana Rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: inamaa mathalu saaxibi alqur'aan, qofka qur'aanka uu saaxiibka wuxuu la tilmaamaya, wuxuu la tusaale yahay, ka mathali ibil almucallaqa, geel dabran, lugaha ka xirxiran, ka doodan. Dadka geela yaqaan, qof magaali iyo meelaha ku dhashay dabar iyo geel iyo waxaasoo dhan uma yaqaan. Diintuna badanaa waxyaalahay ka sheekeynayso waa baadiyaha, ilaa dadku markaa baadiyaha u badnaay ee wixii xilligaa la dhaqan jiray, baabuurkan iyo diyaaradan iyo cagaftan iyo mootadan iyo waxaan ma jirin waagaas. Wixii markaa jiraa lagu saleeyey. Qofka dhuna wixii oqooni dhibaatadeeda wey. Inamaa mathalu saaxibi alqur'aani, qofka qur'aanka uu saaxiibka wuxuu la tilmaam yahay, la tusaale yahay, uu matalaa, ka mathali ibil, geel oo kaleeto, almucallaqati, lugaha laga xirxiray, suuna u carari oo u fakanin. In caahada, hadduu ilaalo ka ahaado, waardiya ka hayo oo uu ilaaliyo, ka warhayo, isha ku hayo, asagoo lugaha ka xiran weli indhahana ku hayo oo aan ka fogaanin, Calayha geelaa lugaha uu ka xiray, amsakahaa, geeliisii kama lumaya, uu heesanhaya, ma ka fakanaya. Laakiin lugahan ka xiray oo waan dabray, farahan ka qaadahayaa, waa intaasoo xariggii uu goosta oo uu cararaa, uu lumaa. Ama qof kaxeysta intuu xarigga ka jara, dabarka ka jara, uu qof iska wataa. Marka dabrana kana warhe oo ishara ku he oo la joog, waa noocaas. Wa in adlaqa, hadduu xarigga ka sii daaya dabarka, dahabad, geeli uu lumaya, uu tagaya, uu fakanaya, dib damba looma arkaya. Xarigga hadduu goosto amaa laga furo. Qur-aanka marka waxaa xarig u ah in la akhriyo, ha muraajaca lagu sameeya, lagu celceliyo. Mana si hadda yani annaga Soomaali haddaan nahay, qur-aanka keliya xoogga la saarahaya, cunuga lagu Hera ilaa 18, 19 uu dheekar looga dhigahaya, taa waa khalad wey, wax sax ma aha, waa fikrad khaldan wey, waa lugooyo wey, waxba looma faa'iideynaya, waa la luminayaa, waa la luminayaa, lugooyo wey. Beri 18 markuu gaaro baabuur qaatana dib dambe looma dheen. 100 jeeraan ka arrintaa ka hadala, laakiin waan og in lagu nacahay, laakiin waa fikrad khaldan 100%. Intuu qur-aanka xifdin lahaa oo lagu heen lahaa ilaa 18, hadhowna suuqa uu geli lahaa, waxaa uga fadli badan inuu dhowrkoo kutub uu akhristo, macnaha uu fahmo, saasuu ku xasilihayaa. Waxa waa dameer malab lagu rabay, maba yaqaanbo qur-aan lafsigiisa, ma hees ma wixima, maba yaqaanbo, adaa sheeg sheegahay. Marka fikrad khaldan weeyaan, meel laga keena ma aqaan. Wa in adlaqa, hadduu sii dhaaya, dahaban. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim can Cabdullahi bni Mascuud radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: bi'sa, waxaa hoog leh oo baas leh, maa shay u baas badan, liaxadikum, midkiin u sugnaaday, yaquulu, inuu yidhaah ayaa baas leh, nasiib darro ah, nasiitu, waan iloobay, aayata kayta wa kayt, ee aayatu kada wa kada, suurad heblaayo, suurad heblaayo, ama aayad heblaayo, aayad heblaaya miisgaray, waan iloobay inuu yidhaah waa nasiib darro. Wax laysku habaaro oo laysku caayo ta ugu baas badan weeye. Bal huwa nusiya ha yidhaah, an yaquula, waa inuu yidhaha nusiya, waa li ilowsiiye, ha iska yuuna isku idaafeen wax asaga ugu talagalay oo kas iyo maag uu iloobay yuuna iska dhigine, waa li ilowsiiye oo naf iyo shaytaani wax kalaa ilowsiiye ha yidhaah, ha iska waciyo. Baniya nusiya, waa li hilmaansiiye ha yidhaah. Istadkaru, isxasuusiya, alqur'aana, qur'aan isxasuusiya, qur-aanka hala isxasuusiyo. Ha xusuustana maxay tahay? Ha lagu celceliyo, ha lagu celceliyo, yaan laga noogin. Falahuwa, qur-aanku, ashaddu, waa ka daran yahay, waa ka xoog badan yahay, uu ka isbidheeranayaa, tafasiyan, fakashada iyo lumidda, min suduuri rijaal, ragga xabadkooda uu ka lumo oo uu ka dhaqmo, ka tirtirmo, min annicami bicuqaliha, geela xarigiisa goostay amaa furtay. Sidaa geela mar hadduu dabarkaa goosta aan loo arkaynin, u cararahay, dibda aan loo arkaynin, waxaa ka daran oo ka fakan og qur-aanka ragga yani ee qalbigooda ka tirtirmayo oo ka masixmayo oo ka fakanhayo. Fa huwa, qur-aanka, ashaddu, ka daran, ka xoog badan, ka dheereeya, tafasiya, fakashada iyo lumitaanka iyo ilowshada, min suduuri rijaali, uu ka tirtirmo, min annicami, geela, bicuqaliha. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu taxsiini sawt biqira'ati alqur'aan. Qur-aanka akhriskiisa waa inaa codka lagu qurxiyaa, cod quruxsan oo soo jiidasho leh waa inaad qur-aanka ku akhrisaa. Ha axsanu sawt oo waafaqsan kii maxaa quraaye ee sharciga ee qiraa'aadkii wixiga ah ama sabciyaadkii ama cashariyaadkii oo sax ah waa inuu yahay. Mid adiga aad iska keenkeen iyo hees hees iyo adiga aad iska samaysatay iyo lama rabo. Nabiguna wuxuu man lam yataqana bilqur'aani falaysa mina, ninkaana qur-aanka ku heesay, yacni soodka aanan ku qurxinin, naga mid ma. Qofka hadduu saaxiibu sood uu yahay, codkiisa uu quruxsan yahay, caawa oo dhan hadduu 20 jus kugu akhriyo, hurda kuma qabanayso, ma daalayso, ma cajisayso. Laakiin si kasta hadduu xaafid u yahay oo cod soo jiidasho oo macaan oo wixii aanan lahayn jariiracyada iyo hurdada kaa kiciya uuna lahayn, hurdaa kugu daba qaban.
Adoo dhan waad yaa markaa aamusiyaa leedahay kan inkaar qabaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu annahu samica, uu maqlay Abu Hureyra, Rasuul lah sal alay wasalam yaquulu, isagoo leh: maa adina Allahu, Ilaahay ma dhegaysanin, uma fasixin, uma idmin, kama raalli ahaan. Intaba waa la yidhaha maa adina Allah ee ma stamaca Allahu, Ilaahay ma dhegaysanin, ma u dheg raaracinin, kama raalli noqonin, muuna fasixin lishayin shay intuu Ilaahay u dheg raaraciyey oo uu dhegaystay. Maa adina inta uu dhegaystay amaa uu jeclaaday lishayin shay. Ha, maa adina Allah, Ilaahay ma dhegaysanin lishayin shay maa adina intuu dhegaysan linabiyi, nabi, nabiga oo xasanu sawt, aad u cod quruxsan, u cod macaan, codkiisa soo jiidashada, kaasoo yataqannaa, ku heesihaya, ku tajwiidinayo, ku qurxinaya bilqur'aani, codkiisa qur-aanka tajwiid weye, yajharu bihi, haddana la jahrahaya, kor u akrinaya. Ha, codkiisa aad uuna sarreeyaa, haddana codkana tajwiid ku akrinaya, cod macaan. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Can Abi Burda can Abi Muusa radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam liAbi Muusa, Abu Muusa Alashcariy, Cabdullahi ibnu Qays, wuxuu u yiri, waa nin Yamani ah Cabdullahi ibnu Qays, waa nin ahlu karaamada ahaa. Lowlaa ra'aytani, haddaanay arki lahayn, aday ogaan lahayn, wa ana anigu astamicu, aan dhagaysanaya, wira nabigu. Abu Muuse wuxuu u yiri Cabdullahi ibni Qays, nabigu wuxuu u yiri: lowlaa ra'aytanii, hallaa ra'aytanii, haddaanay ogaan lahayn, i arki lahayn, wa ana anigu Abu Muusa oo astamicu, aan dhagaysanaya, liqira'atika, akhriskaaga, albaarixata, latacajabtu. Jawaabta lowtadii jawaabu shardigeedii waa waan yaabi lahayd, ama maanta quruxdiiyo wixiga codkaa sii ziyaadin lahayd, waa sii qurxin lahayd. Ha, waad iisii qurxin lahayd, saan kuugu raaxaysanaya, waan kuu dhagaysanaya haddaad i ogaan lahayd, maanad ii jeedin. Qur-aanka xalay markaa salaatuleelka aad tukanaysay gurigaaga gadaashiisaan ku gabanaya, waan ku dhagaysanaya, haddaad i ogaan lahaydna waa sii qurxin lahayd. Laqad wallaahi uutiita, waa lagu siiyey, mizmaaran, sood oo min mazaamiiri aali Daauud, Nebi Daawuud ehelkiisa codadkoodii, fooskoodii, soodkoodii oo kale ayuu Ilaahay ku siiya, codadkoodii oo kale yaad soo xasuusi. Laqad wallaahi uutiita, waa lagu hibeeyey, waa lagu siiyey, mizmaaran, sood, cod oo min mazaamiiri aali Daawuud, Nebi Daawuud ehelkiisa codadkoodii oo kale. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim, muttafaq caleyh. Baabu atarjiicu, in lagu celceliyo, fi lqur'aani, fii qiraa'ati alqur'aan, qur-aanka akhriskiisa oo lagu celceliyo, aayadna lagu celceliyo ama suuradnaba lagu soo celiyo ama aayad. Can Mucaawiya ibnu Qurat qaala, wuxuu uhi Mucaawiya: samictu, waan maqlay, Cabdullahi ibna Muqafal, Cabdullahi ibna Muqafal baan ka maqlay, Almuzani radia Allahu canhu, yaquulu, isagoo leh: qara'a nabiyu, nabigaa akhriya, caama alfatx, sanadkii Maka la xoreeye, la qabsaday, mushrikiinta laga qabsaday ayuu nabigu akhriyay, fii masiirihi, socodkii uu socday markii Maka loo sii socday, socodkii asaga u sugnaaday, lahu nabiga, suurat alfatx, suurat lfatxi buu akhriyay, idaa jaa nasrullahi, calaa raaxilati, asaga oo maaragtay hashiisa saaran oo hasha fuushan ayuu hasha dusheeda ayuu ku aqraya, korra u qaadaya. Farajaca fii qiraa'ati, wuxuu ku celcelinayay qiraa'aadkiisa, akhriskiisa uu ku celcelinayay. Markuu dhammeeyaba haddana uu soo bilaabay. Qaala Mucaawiya wuxuu lehy: lowlaa anii anigu akhaafu, haddaanan ka cabsanaynin, an yajtamica calaya annaasu, dadku inay igu soo yaacaan oo igu soo aruuraan oo meelay ka istaaga ay kan istaagaan ee waayaan aan ka baqayn, iscariiriyaan, isjiiraan haddaanan ka baqaynin, laxakaytu, waan ka faalloon lahaa, waan jili lahaa, lakum, idinka, qiraa'atu sal Allahu alay wasalam, nabigu habkii uu akhriyaya oo aan ka koobiyeeyey oo innaba aanan khaldaynin. Haddee dadku inay ijiiraan ama ayagu inay isjiiraan oo isjejebiyaan oo isbuurtaan aanan ka baqaynin, noocuu nabigu u akhrinaya habeenkaas aanu guureynayn oo Maka u sii soconnay oo kale iyaan u jili lahaa, oo sidii baan iyaa codkii rasuulka oo kale ayaan akhrin lahaa, laakiin waxaan ka baqayaa inay dadku islaayaan, waan dhagaysanayn inay igu soo xoomaan, igu soo yaacaan, isjiiraan ee meesha dhibaata ee ka imaad, marka ma akrinaya wa. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu ljahri bilqiraa'ati billeyl, habeenkii oo lala jahro qirada aad wax akrinaysid, codka kor loo qaaday, Iyo walistimaacu, dhegeysi la dhegeysta, lahaa qira'ada, qof aan kula joogin bannaanka uu kaa dhegeysto codkaaga, markuu maqlo uu dhegeysto. Can Caaishata radi Allahu canha ana nabiy sal alay wasalam samica, wuxuu maqlay, rajulan, nin buu maqlay nabigu, yaqra'u, akhrinaya, min alleyli, goor habeen ah qur-aan akhrinaya oo salaatuleyl tukanaya, qur-aan akhrinaya na waa la yidhi. Maya, caadi wuu isaga akhrisanaya, laakiin in la qur-aan oo dadku hurdaan baa qur-aan yaa la akhrinaya, waa tahajud weeyaan oo maanta salaatuleyl uu qofkuu tukanaya xilliga ee dadku ee seexdaan oo Ilaahay uu samaa dunyada uu imaanaya 4ta saac ee u dambeysa, tuu wixii ka bilaab ilaa waagu ka barya, tuluska u dambeeya yaa ugu fadli badan qofkii kalsoon inuu isku kalsoon inuu soo toosayo. Samica baa leeyahay rajula, nin buu maqlay, yaqra'u, akhrinaya, min alleyli ayuu nabigu maqlay. Faqaala, wuxuuna yarxamuhu Allah, Ilaahay ha u naxariisto, waa u naxariisan doonaa. Laqad dakaranii, laqad wallaahi dakaranii, wuxuu i xasuusiyey, kadaa wa kadaa aaya, aayaddii noocaa iyo nooca ahaydoo aan iloobay. Nabi Maxamed baa dhahayo, ayuu isoo xasuusiyey aayadaha, waaban ilowsanaawa, meeshaba iiguma jirin baliiskaba. Ha aayata, aayatan, aayad oo kuntu aan ahaa asqatuhaa, kii ka riday oo ka tuuray oo ka boodi jiray oo weligay ma aanan akhrin jirin in muddaa, min suurati kada wa kada, suurad heblaayo, suurad heblaayo, aayada ama ii tirsaneen oo aan mar hore iloobay oo liiskaba meeshaba iigu jirin yaa maxaan ku iraayay ayuu i xasuusiyey. Ilaahay ha u naxariista, waan ka faa'iidaysta xale. Akhrajahu Lbukhaari wa Muslim. Marka xikmo badan baa ku jirta, qofkii oo qur-aankii kaa xifdiyo, qofkii oo maarata aayado aad ka tagtay oo aad ilowsaneed ku soo xasuusiyo oo aad ka baratid, isagoo uga ficil qaadatid, waxyaalo badan ayaa laga faa'iidaysanay. Dee nabigu waa bashar, waa bani aadam. Ansaa kamaa tansawna wa ana basharun mithlukum, anu bashar idinkoo kalaanay, saan wax u hilmaamaysaan baan anna u hilmaamaa. Nabigu ilaa malagna maa, jinnina maa, ilaahayna maa, waa bani aadam. Baabu unzila alqur'aanu calaa sabcati axruf. Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey, qiraa'aadka lagu soo dejiyey sabcada, sabcada ugu saxiixsan baan ilaa 10na waa la sheegaa asabcu lqur'aan. Can Cumar ibnu Khadaab radi Allahu canhu, amiiru lmu'miniin, qaala wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, Hishaam ibnu Xakiim ibnu Xizaam radi Allahu canhu maa yaqra'u, isagoo akhriyaya suurata Furqaan calaa gayri maa aqra'uhaa, sidaan anugu u bartay suuratu Furqaan si ka duwan oo ka bedelan asagoo u akhrin baan arkay Xizaam, Xakiim ibnu Xizaam ayaan, Hishaam ibnu Xakiim ibnu Xizaam, Hishaam baan ka maqlay yiri Cumar, Hishaam oo akhrinaya goor habeen ah sidii aan u barto aan u xafiday si ka duwan ayaan maqlay suuratu Furqaan calaa gayri maa aqra'uhaa, sidaan u aqray aan u bartay si ka duwan. Wa kaana rasuulku waxaa ahaa aqra'aniya, rasuulkaana macallin iigu ahaa suuratu Furqaan oo i baray oo ii meeriyey. Fakidtu, waxaan ku dhowaaday, waxaan ku sigtay, an acjala caleyhi, inaan ku soo boodo oo libaax camal an qoorta iyo tunkaan uga imaado, dhab an siiyo, aan ciijiyo, ciil intuu iga badiyey su waxuu akrinaya. Uma amhaltu, waan u sugtay, waan u kortay, waan u kaadiyey, isagoo salaad ku jira oo suuradda akrin baa inaan ku boodaan ku sigto ina Cumar, xataa insaraf, ilamaa uu salaadii ka salaam noqsadoo ka soo jeesta. Uma lababtuhu, markuu salaadii ka baxay yaa intaan maro qoorta ugu duubay ku ciijiyey, yaa sidii ritigii camal anoo qoorta maro uga duubay yaan soo kaxeeyuu yiri. Biridaa'i, go'iisii baa qoorta iyaan kaga duubay. Faji'tu bihi, waan u keenay rasul, rasuulka Ilaahay baan u keenay anoo saa u wado. Faqultu, waxaa la yaa rasuul Allahi, innii anigu samictu, waan maqlay, haada kan yaqra'u, asagoo akhrinaya suurata Alfurqaan calaa kayra maa aqra'taniya, sidii aad iigu akhriso aad ii bartay si ka duwan oo shaad ah oo weligay ba aanan maqlo oo aan jirin isagoo akhrinayaan yaan maqlay ee arag wax ka qabo. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: arsiluu, ma markii hore ninka ee xarigga ka sii daa, ciijiskaad ku haysid, margigaad ku haysid ka sii daa, xornimo sii. Arsiluu, sii daa wir, faraha ka qaad Cumaru. Iqra, aqri buu yidhi Hishaamo. Faqara, wuu akhriyay, alqiraa'ata, qira'adii wuu akhriyay, allatii qira'ada oo samictu aan maqlay yaqra'uha, asagoo akhrinhayo oo aan ku qoonsado, aan ku karaahaystay, aan ku inkirhaye, tiibuu ku celiyay rasuulku hortiis asagoo taagan Hishaam.
Qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: hakadaa unzilat, maxaad ka rabtaa Cumarow? Sidanay ku soo degtay, sidanaa lagu soo dejiyey qur'ada, way bannaan tahay, maxaad ka rabtaa? Uma qaala lii, wuxuu ii yidhi anigana, ma adiguna akhri, iqra, akhri yaa Cumar. Faqara'tu, waan akhriyuu yidhi Cumar. Faqaala wuxuu yidhi: hakadaa unzilat, saad u akrinaysa iyo suu akhriyeen labada waa la ogolya, waa mashruucyo wey labada qur'aba, way bannaan tahay. Ina hada alqur'aana, qur'aankan, unzila, waa la soo dejiyey, calaa sabcati axruf ee calaa sabcati luqaat wa calaa sabcati qiraa'aat ayaa lagu soo dejiyey. Faqra'uuha, akhriya, maa tayasara minhu, wixii idiin fudud, qur'aana idiin fudud oo idiin sahlan oo aad ku barateen ku akhriya. Laakiin qur'aanaha waa inay waafaqsan yihiin kuwii lagu soo dejiyey mooya waxaadi aad bannaan aad ka keensatay. Waa sida dad qaar maarta ee digo ee maxaa quraaye ee meelaha qaarkood, gobollada qaarkood, sood iyo wasan ayagu ee samaysteen oo laaxin ee ku akhriyaan, taa lama rabo. Waa inay tahay tii sharciga waafaqsaneed oo nuzuul aheed. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Qiraa'atu nabi sal sl alqur'aana calaa gayri, rasuulka oo qur'aanka qof kale ku dul aqriyo oo uu yidhaa iga dhegeyso, rasuulkii waa maanta arday ah oo qof asxaabiga ku dul akhrinayo oo iga saxleh ama iga dhegeyso. Can Anas ibni Malik radi Allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam liUbay, Ubay ibnu Kacab, wuxuu nabigu u yidhi: in Allaha, Ilaahay, caza wajalla amaranii, uu i amray, an aqra'a, inaan akhriyo, calayka yaa Ubay, Ubayow dushaada, an aqra'a alqur'aana, qur'aanka inaan kugu dul akhriyu Ilaahay i amray, lam yakun aladiina kafaruu inaan kugu dul akhriya. Qaala Ubay wuxuu yidhi: wasamaani awasamaani Allah awasamaanii laka, ma Ilaahay baa ii ka magacaabay oo Ubay yiri si special Ubay u tag oo Maxamedow, Nabi Maxamedow, ee Ubay ha kaa dhegeyso, ha kaa saxe eh, Ubay u tagoo suuratu lam yakun ku dul akhri miyuu kugu yiri? Oo Ilaahay aniga magacayga ma sheegay oo Ubay miyuu ku yiri, mise qof un buu yiri, mise magacay kuu caddeeyey? Qaala wuxuu lehy: nacam, adigu si taarga si toos ah ayuuna Ubay tag oo ha kaa dhegeystee ku dul akhri. Qaala wuxuu yidhi: fabaka Ubay, uu ooye, yacni meel uuna filaynin iyo darajo uuna filaynin oo Ilaahay uu gaarsiiye, taasuu la yaaban yahay suu Ilaahay u maamusay. Laakiin qur-aankiisa sidii Zayd ibnu Xaaris oo kale qur-aanka loogu sheegay, asaga looguma sheegin, laakiinse Ilaahay waa u magacaabay rasuulka. Marka ciyaar ciyaar ma amaadna, waa nin nasiib badan, xufaadana ka mid buu ahaa, dadkii xufaadda asaga Cabdullahi ibnu Mascuud iyo ka mid bay ahaaye maarata qur-aanka xifdiyey ayuu ka mid ahaa. Marka Ubay ha kaa dhegeysto ee ku dul akhri buu yidhi. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaq caleyh. Qiraa'atu nabi alqur'aana cala aljinni, jinniga wala wuu ku dul akhriyay. Can Caamir waxaa laga huwa Shacbiyu qaala wuxuu lehy: sa'altu Calqama, Calqama ayaa su'aalay, hal kaana Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibnu Mascuud miyuu ahaa shahida ay xadara kii xaadira maca rasul sal alay slam, rasuulka miyuu goobjoog la ahaa oo la joogay leylata jinni, habeenkii jinnigu ay dhageysteen oo qur'aana nabiga ay dhegeysanayeen, Cabdullahi ibnu Mascuud ma la joogay socodkaas, ma la socday? Qaala wuxuu le, faqaala Calqamata wuxuu le: ana sa'altu Ibna Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud anaa su'aalay oo warsaday arrintan. Faqultu waxaa idhi: hal shahida axadun, qof ma xaadira oo minkum idinka idin ka mid a, maca rasuulilah sal alayh wasalam leylata aljinni, habeenkii jinku ay dhagaysanhayeen, ee mid idinka idin kamida ma la joogay rasuulka, xaadir ma laha? Qaala wuxuu le: laa, walaakinaa kunaa, waxaan ahay, maca rasul sal alay wasalam daata leylat, habeen baanu rasuulka la joognay, fafaqadnaahu, waa waaynay, meeluu ka baxay, faltamasnaahu, waanu qalabnay oo waanu raadinay, fil awdiyati, meelaha waadiyaalka ayaanu ka dhex raadinay, washacaabi, meelaha laabka ee godasha ee shacaabka, bayna jabaleyn shacaabka ayaan ka raadinay. Faqulnaa waxaa nidhi: usuqiira, waa lala duuba mid ah, waxbaa dafay oo amaa uqtutiila, waa la xasuuqay oo hoos hoos baa loo dilay, amaa waa la afduubay. Usuqiira, waa la afduubay oo waa lala cararay, oo amaa uqtiila, waa la xasuuqayoo hoos hoos annaga uunan ogeyn iyaa hoos loo dilay, malaa'igta usoo dhuuman. Qaala wuxuu: fa baynamaa waqti bishari leylati, habeen baas oo aanu sharaysanayna aan ku sugannay, baata bihaa uu barya qoomu dad ee seexdaan oo baryo kala habeen inoogu shar badneed aan u heesanno. Falamaa asbaxnaa, markaa waa bariisanay, idaa huwa jaaa, waaba isaga oo nooga yimid rasuulku markuu waagu baryay, min qibali Xiraa, Jabalu Xira xaggiisa ayuu nooga yimid, isaga oo socda ayuu noo yimid. Qaala wuxuu faqulnaa waxaan yaa rasuula Allahi, faqadnaaka alleylata faqalabnaaka, waana ku qalabnay, falam najidka, kumanaan heline, inteed ka bax dhaxal oo dhan Manaa seexani, waa wareersaneen eh, inteed aaday? Fa bidnaa, waanu barinay, waan baryo galnay, bishari leylatin, habeenkii ugu shar badna, almaqsuudatin bidami baata uu barya bihaa qoomu rag ee baryaan, habeenkii noogu shar badnaa ayaanu barinay ee inteed aadi? Intee aadi? Fa qaala nabigu wuxuu ihi: ataanii, waxaa ii yimid daacin, mid daaci abaa, daaci ljinni, jinniga daacigiisaa ii yimid. Mid oo dacwo wado oo daaci ah oo jin ah ayaa ii yimid. Waa kii jimanka hogaaminayana waa li. Fadahabtu macahu, asagaan israacnay oo asagaan la tagay. Fa qara'tu, waan akhriyay, calayhim, cala aljinni, jinniga dushiisa, alqur'aan, qur-aanka ayaan ku akhriyay. Qaala wuxuu dhahay: fantalaqa binaa, wuu nala tagay. Fa araanaa, wuxuuna tusiya nabigu intuuna kaxeeyey. Fantalaqa, wuu nala tagay rasuulku. Kaalay wuu, haddaad beentahay moodaysaan, meeshay xali baryeen iyo meeshay seexdeen iyo raadkoodii waxoo dhan aan idin tusiye. Fantalaqa binaa, wuuna kaxay, wuu nala tagay. Fa araanaa, wuxuuna tusiyey rasuulku, aathaarahum, saantoodii, raadkoodii, iyo wa aathaara niiraani, meelihii ee dabka ee ku shiteen dababkoodii. Wa sa'aluuhu, way su'aaleen, hu oo rasuulka, azaad, dacaam bay su'aaleen. Jinnigu dacaam ayay su'aaleen, cuntana siibay yidhahdeen, sahay baan rabnaa, waan baahanay, waxaan sahay ka dhigan. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: lakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, kullu cadmin, laf kasto, dukira ismullahi, ismiga Ilaahay lagu xusay, calayhi, cala alcadmi, lafta ayada, yaqacu, waxaa kaasoo yaqacu dhacaya, fii aydiikum, gacmaha idiin soo galaya, laftaa oo gacanta idiin soo galaysa, oo faramaa kaana yakuunu laxman, xilligii ee ugu hilib badneed, ugu buureed, ugu fiicneed, ayada oo ah laf alla laftii qallalan oo gacan oo hilib laga cune oo la qallajiyey oo gacanta idiin soo gasho, waxay noqonaysaa xilligii ugu hilib badneed. Hilib baan idiin saarayaa. Kullu bacarad oo aad ka cunaysaan, kullu bacarati, saalo kasta, xaar kasta oo xooluhu ay xaaraan, calfun, wuxuu calaf u yahay, lidawaabikum, daabooyinkiinana waxaa cunto u noqonaya xaalaha xaarka ee xooluhu ee xaaraan ayaa daaqaya, cunto looga dhigahayaa. Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alay wasalam, saasaan ugu duceeyo, saasaan amray: falaa tastanjisuu, ha ka najaaseynina ama ha kaga istinjoonina, bihaa, maxaa u iraa, bihimaa, lafta iyo xaarka xoolaha ha ka najaaseynina oo ha kaga istinjoonina. Oo sababta marka ee lafta loogu istinjoonaynin ama digada xoolaha, geeda iyo lo'da iyo xayawaanka xaarkooda loogu istinjoonaynin oo kaadida layskaga tirtiraynin, mu'miniinta ee jinka kuwooda mu'miniinta ah ee islaamka ah ayaa cunto loo saarayaa. Xaar ee maarata lafaha ee xaarka xoolaha nagana daahir wey, waa lagu istinjoon karaa, najaaso ma aha. Waa shaaficiyadu waa qabtaan, laakiinse ee daliil ahaan markii nusuusta iyo asalka la raaca, kaadida xoolaha iyo hilib xaarkooda midna najaaso maaha. Marka waxaa loo dhaafayaa, loogu istinjoonaynin, jinkaas mu'miniinta xoolahooda iyuu daaq u yahay. Fa inahumaa, labadaas, dacaamu ikhwaanikum, walaalihiin iyo maaragtay waxay u yihiin cuntada iyo xoolahooda iyo cunto u noqonaysa. Akhrajahu Muslim. Can macni qaala wuxuu yihi: samictu abi qaala wuxuu yihi: sa'altu Masruuq man adana nabiya, nabiga yaa ogeysiiyey, biljini leylat istamacuu lqur'aana, rasuulka yaa ogeysiiyey xilligii ee qur-aanka ee ka dhageystay habeenka. Faqaala wuxuu yihi: xadathanii abuuk, aabbahabaa ii warramay, yacni Ibnu Mascuud radi allahu canhu, annahu adanahu, inuu ogeysiiyey, bihim ayaga, bihim waxaa ogeysiisay, shajaratun, geed, geed baa u sheegtay inay jinkaasu ay dhagaysanayeen rasuulka qur'aaniisa. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim.